Darteed baan, sidaa darteed baan anaguna salaan, anaguna salaan soo dhaweyn kalgacal sanad guuradeeda u sacab tumaynaa. Hirimahe anaba nimanela mahabone ele Somaliland socotaye hele saarahooda dhaadheeriyo hele nalalkay siraateney hele sarcayiyo dheeraayey hele rabbiyo usaydiyey hanahaba nimanela mahabone hanahaba.
Halka maanta waxaa idinku hayaa gobay ku saabsan 18-ka Mey. Macbuudkiina umaya Ilaah baa mahad iska leh. Dadkana madow iyo caddaan maalmay iska leeyihiin midnimadooda ay heleen. Ilaah baa mahad leh. 18-ka Mey maalmaha way naga xigtaa, mooraalkay noo dhistaa, waxbay noo muujisaa, maqalka dhagahay kabtaa, naftay maaweelisaa, muuqiyo indhaha ka hela, murtiyo goboloo tirshiyo heesaba way mutaysatee, qofkii aan ogin waa yeelkadii. 18-ka Mey ogow waa maalintii xaqeennii naga maqnaa cadaawuhu maali jiray markii laga soo dhacshee xornimadii oo mulkiya calanka loo muday qatama ninkii calanka loo muday qatama ninkii moog waa yeelkadii. Maalmaha way naga xigtaa 18-ka Mey ogow waa maalintii kuwii miil joogiyo kuwii magaalo fadhiyey intuba mar wada kaceen. Murtaa lagu meel maraa, murtaa lagu meel maraa, runbaa lagu meel maraa, macnaa golo lala tagaa. 18-ka Mey markayna soo martaba anigu waxaan moodayaa miday hooyaday dhashiyo mataantaydii labaad, mataantaydii labaad. Ninkii ogi qofkii mogay waa yeelkadii. Daraartu meel maree dunidu wada maqashee mudnaa weligaa mudnow, mudnow Somaliland, mudnow waa mutaysatee.
Nabaddan, nabadgelyadan buuxda aynu haysanno waxaa hirgeliyey qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreeya madaxweynuhu. Waxaa kaloo ka qayb qaatay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyada qaranka. Taasi waxay keentay markay nabadgelyadeenna iyo xasilloonideenna ilaalinay ee taam noqotay in qarankeennan Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan dunida oo dhan la barto oo caan ka noqdo. Jamhuuriyadda Somaliland dalkeennuna wuxuu noqday xidig ka soo ifbaxday qaaradda Afrika, gaar ahaan geeska Afrika. Sidaa daraaddeed waata keentay in dowladaha waaweyn ee quwadda leh ee dhaqaalaha leh ee siyaasadda ugu horumaray ee ka mid yahay dalka Maraykanku uu madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland uu u soo diraan martiqaad rasmi ah uu ka helaan isaga iyo golihiisa wasiiradu, sidaa ay ku tegeen dalkaas Maraykanka isagoo hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay cid kasta oo Jamhuuriyadda Somalilandna nabadgelyadeenna inoodana inaan nabadda ilaalino, xasiloonideenna ilaalino, ciidamada ammaankana la shaqayno.
Maanta maxaa taagan? Aan isweydiino. Cadowgeennu saddex arrin waa kaga adkaanay. Doodii waa kaga adkaanay, dagaalna waa kaga adkaanay, siyaasadna waa kaga adkaanay. Waa cadowga Somaliland, cadowga Somaliland weeye. Dood baynu kaga adkaanay oo Jabuuti baynu ku doodnay, Jabuuti ayaanu ku doodnay, Jabuuti baynu ku doodnay. Doodii baynu kaga adkaynay iyo kay hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo adna adduunkii oo dhan. Gartii waynu ka hellay, gartii ay ka akhriyaan Jabuuti waynu ka hellay. Halkaa guul baynu ka qaadnay. Farmaajiyo ciidankiisii daadkaynu raacinay, dagaal baynu gallay, Tukaraq aynu ku dagaalannay. Tiina waa kaga adkaanay, tiina waa kaga adkaanay. Waxaa dhacday siyaasaddii.
Siyaasaddiina waa kaga adkaanay. Wata Hargeysa intaas oo sifaaradood laga furay, intaas oo sifaaradood ayaa laga furay. Adduunkii intii kalena waa soo socotaa, intii kalena waa socotaa. Cadowgeennii markii saddexa arrin laga adkaaday, shaar kale u gashaday, shaar kale ayuu gashaday. Shaarkaasi waa maxay? Waa mid qabyaaladeed, mid qabyaaleed ayuu gashaday. Shaarka u gashaday waa maxay? Waa qabyaalad. Markuu qabyaaladda gashaday muxuu samaynayaa? Wuxuu yidhi: reer Qasacow, reer Qurac, dowladnimada iyo kumbaysta idinka idinma oggola, idinka idinma oggola. Waa shaarkii qabyaaladda inoo gashaday. Hadda eegow, nacaskii iyo naaguna run bay moodeen. Nacaskii iyo naaguhu, naago wanaagsan baa jira, run bay moodeen. Soo ma garanaysid? Marka wata qabyaaladda had yeer laguna nooliyaa. Mid kala dhacday hadda shaarkii qabyaaladda inoo gashaday, wuxuu doonayaa dadkeenu inuu islaayo, inuu isku jabo, inaynu isku marano, dowladnimaduna inaga baabado. Taa mayaynu yeelnaa? Taa mayaynu yeelnaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel wanaagsan muu marinaya. Cadowga uu ka adkaaday, kii guduhu ka adkaaday, kii dowladdu ka adkaaday. Aan la shaqayno, aan isku raacno, aan dowladnimadeenna xejisanno, aan dowladnimadeenna xejisanno. Somaliland, Somaliland, cadowgeedu, cadowgeedu.
Maxaa looga jeedaa 18-ka in maalin walba la xuso? Waa maxay sababtu? Sababtu maxay tahay? Dan laga leeyahay, waxaa laga leeyahay dan weeyaan inaanay lumin, inaanay lumin, jiilka yar aanay ka lumin. Dayartiina maanta inta maanta dadkeena halkaa jooga 18-kii inta goobjoog u ahayd waa yartay, waa wax ka wada dambeeyey. Si aanay taariikhda 18-ka May u lumin ayaa loo xusayaa loona qiimaynayaa. Walaalayaal, dadka way cadowgii halkan inagu haystay waynu reer Cadaadley oo isogayno. Waa tii nimankii dabargoynta ahaa Ilaahay bartayno dhigeen sidii aynugu halgankii uga saarrayna ee SNM Ilaahay inoo diray dhaqdhaqaaqii waddaniga SNM karaamada iyaga sharafta inoo yeelay. Maanta aynu ku ciidayno ee ku qurux badannahay, aynu dalkeenni si xorriyada aynu ugu joogno, walaalayaal.
18-kan Mey, 31 guuradan waa maalintii inoo suntanayd. Waxay ka turjuntaa sida aynu u jecelnahay waddankeenna, qadiyaddeenna iyo xorriyaddeenna. Marka sidaa loo arko, innagoo sidaa u camiran, innagoo sidaa u dabaaldegaynaa, cadowgu wuu ka naxayaa. Maalintani waanu ku faraxsannahay, maalintan waanu ku faraxsannahay qarankan Somaliland hadduu joogo debed iyo gudaba. Waa maalintii aan u soo dagaalanay, waa maalin aanaan ilaaweyn, waa maalintii aanu dhiigga u shubnay. Waxay ku xardhan tahay annaga qalbigayaga iyo ubadkaygaba.
Akirey saha soo degtee, bisin waxaa laga bilaabay nin baraka male, bisinka Yaasiinka iyo babadaha Quraan, bisinka Yaasiinka yaan kaga dhigay albaab. Hobalaay, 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 haddaba calanka Somaliland ee mihiingalka meel walba laga muujaye loogu dhigay midbaha Rabbiga ina siiyeyba loogu mahadnaqaa. Oo hobaley, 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 haddaba asali madaxweynehe na muhiim mudnaa, Allaha kaa siiyo meeshaad ku geedi tahay, Rabbaha ku nageeyayoho waa mas-uul la hubo. Ee Muse cuduraha jire caafimaad ku waar, Allaha kaa celiyo Indhi hi ku cuni lahaa oo cadalaha saararo xan codkaaga rabeen, anna cadkaabaanahe caafimaad ku waar. Oo hobaley, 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 haddaba dhammaan ina dhiidhidaan oo dhilnaha dhigtaan, guryaha ina soo xidhaan oo ku muuqataan, mayohoy qiira muujisaan oo macnaa u tuntaan, anna ku muuqoobayo maanta maalin weyn calanka aad garanayse aan ciyaar ku imaan, cadowga laga soo ride cidda gogol ku yihi cawahoy lagu keenay meelay caweysahay, mugdiga lagu muujaye ee ka baday bannaan, maantana babanahaye looga dhigay bandhexe, Rabbiga ina siiyeyba loogu mahadnaqaa.
18-ka Mey iyo maalintii xornimada calanka aynu la soo noqonnay Somaliland maanta inta isugu timi, waxaannu leenahay halgan, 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 halgan. Rag baa u soo halgamay, u dhintay, u dhacmay. Waxaannu leenahay maanta ubadka iyo ubaxa, waar taariikhda naga qora. Annagii raggaan ku jirraa waannu sii gaboobaynaa, raggii horena wuu socday. Waddanka Somaliland waxa weeye ciyaar kumuu iman, ciyaar kumuu iman. Waddanka waxa weeye nin waliba sidii uu u soo halgamay amba wuxuu ka geystay buu ka geystay. Ciidamada qaranka waa salaamaya, ciidamada bilayska waa salaamaya, ayjeysa waa salaamaya, Muuse Biixi iyo madaxweynaheenna waa salaamaya, golaha guurtida, baarlamaanka, intaba salaamad iyo kashi iyo laabtaan u diraya. 18-ka Mey halgan waa berber taaganay maca shicib dadweyne. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland. Ciidamo qaranka ha jiraan, ha joogaan.
Magaalada Cadaadley sideed madooba dheeraynta nala dul taagay ayaan hal naaskeed nalagaga tegin nin gaadha. Waxaa naloo soo daayay laba ninoo Qaasale iyo Cabdiraxmaan Shaqal. Intii kale jeelkaasaa lagu guray. Markii lagu guray, intay nagu soo noqdeen ay habla igu soo yaaceen, halkaa iminka ku jiro ayaan ku jiray. Intay nagu soo noqdeen ayaa iyagoo hablihii la jooga intay indhihii isku qabteen hablihii jiidheen. Waxaan waryaahe, inanta iga baydh, hablaha nooga baydh. Wuxuu yidhi inan ii door ma wajaan ka damacsanay buu yidhi. Waxaan ilaahay baa indhaha kaa ridi, hablii baa deediqanjiriyo amayo ku dilin. Marka waxaan ku idhi midh yaroo quraan ku daraya intaa waxa weeye kii sodog, labadii isu sodog ahaa iyo labadii isu seedi ahaa inta foosto looga jaray afka ayaa lay bartaa ku wada kaaja. Xasan Maxamed Faarax baa ku jiray, kii inantooda qabaa ku jiray, rag wada sidaasuu ahaa. Foostadii markay ku buuxday ay ku bixi dhaaftay ay ciidda iskaga shubi jireen. Darxumada Cadaadley naga soo martay anigu ma koobi karo, intaa yarun baan ka taabanayaa.
Walaalayaal, maanta waxa aynu joognaa 31 guuradii 18-ka Mey oo ah maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, maalintaasi ma aha maalin laynoogu deeqay oo cid ina siisay oo hadyad laynoo siiyey. Maalin aynu soo iibsannay oo cid aynu ka soo iibsannayna ma aha. Waa maalin rafaad badan iyo dhib badan iyo dhiig badan iyo dhaqaalo badan oo burburay loo soo maray. Dad badan oo innagoo kale ah oo fara badan ayaa maanta ciidda hoosteeda ku jira oo aan wax kale u dhiman ee u dhintay qarannimada aynu maanta u dabbaaldegayno iyo sidii heeryadii gumaysiga laysaga tuuri lahaa u geeriyooday.
Ayaa ciidda hoos maray oo maanta ciidda hoosteeda ku jira, cidina aanay xasuusnayn. Bal walaalayaal, horta faatixada ha loo maro mujaahidiintii, faatixada ha loo maro. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Walaalayaal, ragga soo halgamay aa maqasheen wuu kala horreeyey. Laba qaybood uun baana ugu muhiimsanaa. Qayb qaybtii waxay ahayd qaaxa ka timi ee sanamtii hore la odhan jiray ee waddankan soo gashay, iyadoo gidaar walba faqash degan tahay, isku soo miidaamisay, isku soo tuurtaybe. Qaybna qayb la odhan jiray Jimca Kubiirkay ahaydoo qorigii dabka lahaa ee nimankaas sidan ay u dhiibeen ay yidhaaheen naga qabta, dabeedna si fiican uga qabtay. Anigu qoladii loo keenay baan ahaa dabkaasee loo dhiibay, walaalayaal, ee halkan loogu keenay layi naga qabta. Qoladii xaggaa ka soo qaaday maan ahayn. Walaalayaal, waxaa jirtay oo xaqiiqa oo aan muran lahayn oo ina soo martay oo ninkii garanayaana uu garanayaa, inta yaryarna in loo sheego oo la xasuusiyo ay tahay, innagoo meel Dulcad laydhaa, Dulcad iyo Daroor iyo Abokor iyo qaxootiyada, iyadoo qamadi kuyuu loogu jiro ayna soo martay. Qamadi iyadoo kuyuu loogu jiro ayaa ina soo martay oo rag iyo dumar rafaad lagu wada jiro. Maalmo kulul baa ina soo maray, maalmo kulul ayaa walaalayaal ina soo maray. Haddii laysidhaa ka sheekeeya dhibtayna soo martay, lagama sheekayn karo. Waxaana soo martay halkaa laamidaa martay ee Berbere iyo Hargeysa u kala baxda. Wallaahi maalintaannu soo gaadhnaynu laamidaa cagta saarro, waxaannu ahay niman xajkii tegey oo kale, xajkii niman gaadhay oo kaleaannu ahay. Maalintaannu laamidaa madow aragno, niman xajkii gaadhay oo kaleaannu ahay. Intaa rafaad baa lagu soo jiray.
Walaalayaal, dhalinyaro, cuqaal, odayaal, madax, mid kasta, wax kasta waxaa ka muhiima nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada. Ilaashano, aynu ilaashano, aynu ilaashano.
Maanta dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan yahay maadaama loo dabaaldegayo 18-ka Mey.
Maanta wallaahi dareenkayga aad buu kacsan yahay. Farxad weyn bay ii tahay anoo ka soo qayb galay sanad guuradii 31aad. Farxad weyn bay ii tahay wallaahi, aad baan ugu faraxsanahay maanta.
Maanta oo aynu u taagannahay, u soo jeednay, hore u soo wadi jirray, Ilaahayda kadibna u sugayno inaynu xusno maalinta ku suntan la soo noqoshadeennii calankeennii galbaday ee 18 May, oo dib ula soo noqoshadii calankeennii ahayd, iyadoo aanay ka madhnayn inaan baryo lagu keenin, food iyo codayn laysu codeeyana lagu keenin, ee markii xaqdarradu inagu dhacday laynagala wareegay, laynagu ixtiraami waayey, aynu noqonnay nin madoobi ninuu gumaysto wixiisii ku gumaysto, laga hadlay, la garaabi waayey, laga dhiidhiyey, laga dagaalamay, loo baxay, loo xoolo waayey, loo aabbo waayey, loo wiil waayey, loo walaal waayey, oo loo hooyo waayey, oo loo hanti waayey. Kuma imanin calankan tawxiidkali, iskama imanin isagoo cirka maraya intaynu qabsannay bir kama inaan taagin. Wuxuu ku yimi dadaal iyo juhdi iyo samir iyo xabad iyo burbur buu ku yimi, guul lagu gaadhay, tawfiiq iyo muwaafaqo ummadda reer Somaliland iyagoo ka xanaaqay, ka cadhaysan, ka dhiidhiyey dhibta. Alxamdulilah, Ilaah baynagu gargaaray. Wixii dalka haystay ee dowladda Soomaaliya sheegan jiray ee abtirsiinta Islaamka iyo kalarka inala wadaagayey oo ina xumeeyey oo maxay ahayd muquunis inagu sameeyey, hantideennii aynu lahayn, hadday Berbere ka soo baxdo wax la dhoofiyo, wax la keeno, hadday beera ahayd, hadday tacab ganacsi ahayd, hadday xoolaheennii miyiga ahayd, intiiba iyadoo laynaga sheegtay, muxsir qaawan laynagu sheegay, qof walba wuxuu lahaa qof sheegtay, laynagu soo duulay, laynagu soo dagaameeyey dad kale. Waxaa halkaa ka dhashay iyada oo Ilaahay lala kaashaday tashi dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed ama SNM loo yaqaanay la abuuray.
Heer kasta, heer kastay soo martay guddi la sameeyo, hadday Ingiriis tagtay iyo hadday Yurub tagtay iyo hadday qaaradaha kala tagtay, waxaa laga midaysnaa in layska qaado heeryada gumaysiga madow ee kula dhashay. Waxa aad iyo aad waxaan aad iyo aad marna u murugoodaa, marna u farxaa. Tusaale ahaan, Somaliland iyadoo wada haysatay arrintaasu, goobtanaynu joogno dhowr jeer ka sheegay waa Cadaadli. Cadaadli meel qarsoon ma aha, waa meel tobografiga milatariga ku jirta, waa meel khariidadda Somaliland wax kaga suntan, waa istaraatijiyad militari. Waxay ahayd goobihii ciidamada u xoogga weyni joogeen ee 26aad oo la odhan jirtay maska ma cuntaa. Waxaan dabargoynta reerkan weeyaan. Alxamdulilah, maanta kol haddii intii ka soo doogtay intay dhashay halkan fadhido, intii ogeydna midharhkan dardaaranka ku sii hadlaya ay tahay. Haddaba taasaynu u soo marray. Isir baa laysu dilay, magac baa laysu dilay, dhaqaalaa laysku dilay, hablaheennaa lagu dagaalamay, kii uurka lahayd baa la dooxayay, kii lacagta haystay baan madaarka ka dhoofay. Maanta waxaynu haysannaa nasiib wanaag, calankaa tawxiidku ku yaalle qalbigeenna ku sharaxaana gacmaha ku haysaan oo calankaas waa laa ilaaha illaa Maxamedun rasuulullah. Waxaynu haysannaa xukuumad uu ka dul taagan yahay oo Somaliland la yidhaah, oo distoor leh, oo sharci leh, oo marxalado badan soo martay, oo maanta sugaysa oo una bislaatay, sugaysa in la yidhaahdo ummadaha adduunkaa ka mid tihin. Innagu ictiraafka Ilaahay baynu haysannaa. Walaalayaal, waxaan idinku bogaadinaya oon idinku boorinaya oon idiin sheegaya, qalbiga ha la wanaajiyo, waynu guulaysanaynaa. Ilaahay baa raxmaadina siinaya, dawlad wanaagsan baynu haysannaa.